Dilkaa kadib, daawadayaal, maxaa Muqdisho ka dhacay? Halkan waxaan idinku tusayaa eheladii guud ahaan reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland ku abtirsanayey oo meydkiisii loo diidan yahay inay arkaan. Halka aad arkaysay, daawadayaal, waa cisbitaalka uu yaallo marxuumka la dilay, Caamir Ismaaciil Maxamed. Sidoo kale waxaan mar kale idin tusayaa iyaduna dhacdo xanuun badan, hooyadii dhashay marxuumka oo cisbitaalka hortiisa ka ooyeysa oo maydkiisii inay aragto doonaysa oo in ay Somaliland iyo Hargeysa u soo qaadato doonaysa, oo iyadana loo diidan yahay inay aragto iyo inay qaadato toonna, iyadana ay halkaa cisbitaalka hortiisa ay oohin la fadhido, dadkii ehelka ahaana oo uu ka mid yahay ina jirto Xuseenna ay aamusiinayaan.
May aniga.
Waa dhacdo kale oo xanuunkeeda wadata, hooyo ilmaheedii oo meyda xataa meydkiisii arkila. Waa waxa Muqdisho yaalla ee ay reer Somaliland cagahooda ku doonteen, iyagoo haysta dhul nabadgelye ah, dal nabadgelye ah, sharaf iyo karaamo leh, qaran jire ah, inay Muqdisho kusii yaacayaan. Aad baan uga xunnahay. Mar ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha mar inta ay dhacday tan oo kale. Dameer bakhtiyey kama duwana qofka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna reer Sheekh Isxaaq ee Muqdisho ama lagu dilo ama ku dhinta, kama duwana. Xuquuq kuma leh, arxan kuma leh, ixtiraam kuma leh. Waxaa weliba loogu daraa waa noo soo shaqo tagteen. Caalamkaba waa loo shaqo tagaa, laakiin halka arxan darro si gaara loogu beegsado dadka reer Sheekh Isxaaq ayaa taalla, dadka reer Somaliland ayaa taalla. Waxaannu ku waaninaynaa in laga waantoobo oo laga ceshado, aad carruurihiinna iyo dhallinyaradiinna aad ka ceshataan ayaan darrada Muqdisho taalla. Walaalayaal, walaalayaal, iyagii baa iscunaya. Walaalayaal, iyagii baan nolol isu oggolayn. Walaalayaal, iyagii baan dowladnimo isu oggolayn. Walaalayaal, iyagii baan jiritaan isu oggolayn. Adigoo intaaba haysta waxaa ku geynayaa marka horeba ma wanaagsana. Ilaahay ha u naxariisto Caamir Ismaaciil Maxamed iyo in kaloo badan oo dhallinyaranimo reer Sheekh Isxaaq ah Hargeysa loogu xasuuqay darteed. Ilaahay ha u naxariisto. Caamir yuu ahaa? Caamir waxa uu ahaa xildhibaan Gobsan ee ilaaliyaheeda gaarka ah, sida aan warka ku hellay. Dhallinyaradana reer Somaliland, siyaasiyiin iyagu Muqdisho jacayl hayo Ayaa qaarna u yeedho oo yidhaahda kaaleena ilaaliya, qaarna ee yidhaahda kaalee shaqaan idiin haynaayo, oo maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa iskaga kaale oo isdhexgal baa la samaynayaa, Somaliland ma jirto, oo waxaa ka dhaadhiciyo, dabeetana naftooda halliga, iyaguna ku doonta credit ay qoladan ay mushaarka ka qaadatay Muqdisho ku tiraahdo waa annagaa dadkii soo xareynay. Balse waxay inaga halligayaan waa carruurteennii, waa mustaqbalkeennii berito, waa dadkii aynu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo wax ku barnay, ee jaamacadaha uga samaynay, ee amniga wax ku bartay, ee quruxda wax ku bartay, ee sharafta wax ku bartay wey, ee Somaliland berito inay u aydo ay doonaysay. Ayaa nin siyaasi Muqdisho uga yeedhanayaa, waxa uu leeyahay halkanaa waxyaalaane kaalay. Isaguna gurigiisuu ku xaraysan yahay, waa la ilaalinayaa, ammaankiisa waa la sugay. Kuwii u yeedhay meeluu ku ogyahay ma jirto. Keliya creditka ayuu ku badsaday. Wuxuu yidhi waa anigaa dadkii keenay oo midnimadii baan ka shaqaynaya. Creditkiisa ayuunbuu isagu ka shaqaystay. Dhowr arrimood baanu dadka reer Somaliland uga digaynaa. Dilkan ka hor dhallinyaradeenii madaarka ayaa lagu xasuuqay. Inankanna wuxuu eersaday inantii fanaanadda ahayd ee reer Somaliland ee wadaad iyo wabiin, islaan iyo oday, wiil iyo gabadh, weliba ragga ha u bateena, aan loo kala hadhina Muqdisho ay ku ururtay ayuu eersaday oo yidhi maxaa loola hadlayaa, ama uu isku dayay inuu difaaco oo uu naftiisii ku waayay. Reer Somaliland waxaan arkaya iyaga oo maalmo dhaweyto reer Muqdisho hadlaya oo leh Muqdisho waxaa loogu soo baadhasho tagaa, Somaliland baan necebahay, oo marba mid baa intuu calan yar noo soo hogado Muqdisho noogu yimaado wuxuu yidhaha Somaliland baan necebahay. Markuu naga urursadana halkiibuu dib ugu noqdaa. Xataa xoolaha naga qaato Muqdisho wax kagama iibsado bay yidhahdeen, Muqdisho wax kagama dhista bay yidhahdeen, Somaliland buu dib ugula noqdaa. Annagana marka hore wuxuu nagu baadhaa Somaliland baan neceba. Horta Somaliland ka cararkeeda iyo maxaa la yidhaahdaa kasii orodkeeda reer Muqdishoa lagu baadhan jiray. Iyaguna maanta waa fahmeenoo waa kuwaa dilka iyo xasuuqa iyo sumcaddarrada iyo karaamadarrada idinku beddelay. Waxaanu intaa waayo aragga ka ahayn ee idinkala talinaynay ee si walaaltinimo leh iyo si ehelnimo leh iyo si aqoonaysan iyo si cilmiyaysan iyo si garaadaysan iyo si waayo aragnimo waxaan dadkan waxaanu ka soo aragnay intaba aanu idinku lahayn. Walaalayaaloo, dal baa leedihi Somaliland la yidhahdo. Kuwaasi idinma rabaan, dal ma haystaan, iyagiba saa isu cunaya. Aanu intaa idinku lahayn maalin maalinta ka dambaysa waa aragtaan. Maanta waxa ka taaganna waxa ugu xun hooyo wiilkeedii oo meyd ah isbitaalka ka hor ooyeysa oo loo diidan yahay. Bal mar kale aan tuso.
May, may, aniga.
Allaan idinku dhaarsheeya, arxan darrada iyo damiir darrada ka xun hooyo ilmaheediiyo mayda loo diidaya waa maxay?